Arday Soomaaliyeed oo fara badan ayaa wax ka barata Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara ee dalka Sacuudi Arabiya, kuwaasoo ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, iyadoo kuliyadaha hoos yimaada jaamacaddaasi ay yihiin kuliyada lagu barto culunta shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka, axaadiidta, luqada Carabiga iyo kuwo kale, iyadoo kuliyadaha kalena lagu barto IT, engineering iyo sayniska iyo kuwo kale. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, Mudane Maxamed Mustafa Sheekh Aadan. Guddoomiyaha oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara oo la aasaasay sanadkii 1960kii ay guud ahaan wax ka bartaan arday ka kala timid caalamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Jaamicat Almadiina waxaa la aasaasay ama la furay sanadkii 1381dii oo taariikhda hijriga ah, oo ku beegan 1960kii oo miilaadiga ah. Jaamacadda waxaa dhigata arday aad u fara badan oo adduunyadoo dhan ka wada imaatay. Dowlad arday aysan ka joogin way yar tahay. Dowladahaas ee ardayda jaamacadda ay dhigata waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Jaamacadaha jaamacadda Jaamica Alislaamiya kuliyaadkeeda ama fakaltiyadeeda waxay u qeybsamaan laba nooc: kuwa sharci ah ee culumta shareecada Islaamka lagu barto iyo kuwa maadiga lagu barto. Kuwa maadiga waxaa ka mid ah fakaltiga ama kuliyadda IT iyo engineering iyo science. Sidaasoo kaleeto kuliyaadka sharciga ah, kuliyata shariica oo takhasus badan hoos imaanayo, iyo kuliyata dacwa usuul diin oo sidaasoo kaleeto takhasusyaal badan oo shareecada hoos imaanayo, iyo kuliyat alxadiid oo xadiidkii culumtiis lagu barto, iyo kuliyat alqur'aan oo qur'aankii culumtiis lagu barto, iyo kuliyat alluga alcarabiya oo lagu barto luqadda carabiga iyo culumteeda iyo wixii oo dhan, adabkii iyo balaaqadii iyo naxwadii iyo wixii soo raaca iyo sarfiga iyo wixii la mid ah. Jaamacadda ardayda dhigata ee Soomaalida ee baasaboorka Soomaalida ku dhigata waa 90 arday. Ardayda Soomaalida intaa way ka badan yihiin, laakiin kuwa baasaboorka Soomaaliga ku dhigta waa 90 arday. Waxayna 90kaas arday ee baasaboorka Soomaaliga wata waxay u kala qaybsamaan 62 arday oo baaj diyaarinaysa ama baaj dhigata, iyo afar arday oo macadka luga alcarabiya ee jaamacadda ka horeeya ardayga aan luqadda garanayn oo soo maro oo dhigata. Laba way dhameeyeen, insha Allah sanadka soo socda ay kuliyaadkii u gudbi doonaan. Sidaasoo kaleeto waxaa digtooro diyaarinayo 14 arday, masterna waxaa diyaarinayo sagaal arday, hal ardayna wuxuu diyaarinaa dibloma alcaali. Intaasna waxay isku yihiin 90 arday. Ardayda Soomaaliyeed ee baasaboorka Soomaaliga wata ee jaamacadda ka baxay ama ka qalinjibiyey jaamacadda xilligii la furay ilaa hadda waa 503 arday. Sanadkana waxaa jaamacadda ka qalin jebiyey ama ka baxay 18 arday oo Soomaali ah oo baasaboorka Soomaaliga wato. Sidaasoo kaleeto ardayda diraasaat alculya ama maxaa lahay sheege dibloma alcaali ee jaamacadda ka qalin jebiyey waa 13 arday. Masterka ardayda ka qalin jebisay waa 32 arday. Ardayda dictoore ka qalin jebisay ama dictoore ka qaadatay Jaamica Islaamiya ee baasaboorka Soomaaliga wadatana waa sagaal arday.
Guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, Mudane Maxamed Mustafa Sheekh Aadan, oo ka hadlayay kaalinta ardayda Soomaaliyeed ee kaga jiraan waxbarashada jaamacaddaasi, ayaa caddeeyey.
Ardayda Soomaalida jaamacadda ee dhigata Jaamica Alislaamiya waxay xagga diraasada waxay ugu jiraan kaalimaha hore ee ardayda ugu wanaagsan xagga akhlaaqda iyo aadaabta iyo cilmiga iyo dadaalkiisa ay ku jiraan, taanoo dadkana way wada ogyihiin. Dadka ka baxay ee culummada macruufka ama mashhuuriinta ee Jaamica Islaamiya ka baxay ee Soomaalida, ragga ugu macruufsan waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Cali Wajiiz oo mustashaarka madaxweyne Farmaajo ah. Jaamicada Islaamiya waxay qabataa mahrajaan oo ama bandhig faneed oo sanadkii hal mar la qabto. Soomaalidu way ka qayb gashaa. Waxyaabaha lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah, dowlad kasta waxay soo bandhigtaa dhaqankeedii, caadaadkii ay leeyihiin. Soomaalidu waxay meesha ay soo bandhigto waxaa ka mid ah dharkooda ay xiranayaan oo dhaqanka ah, iyo sidaasoo kaleeto cuntooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaarihii iyo wixii la mid ah ay soo bandhigaan. Ardayda Jaamica Islaamiya sanadkii waxay qabtaan hal kulan oo sagootina ardayda mutakharijiinta ama ardayda qalinjibisay lagu sagootiyo. Kulankaasna waxaa kasoo qayb gala Soomaalida oo dhan oo jaamacadda joogta, ee kuwa baasaboorka keliya ma ahane, Soomaali ay Soomaali oo meel kasta ka imaada, ama ha ka imaada Maraykan ama Ingiriis ha ka imaada ama Yurub si guud ahaan, iyo baasaboorka kuwa wataan Kenya ha wataan ama Jabuuti ama Etoobiya. Ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaalida ah way isku xiran yihiin si guud ahaan, baasaboor kasta ha wataan, wayna iska warahayaan. Saharo uu soo sheegana waa waxay ka mid yihiin ardayda ugu wanaagsan xagga waxbarashada iyo wixii la mid ah.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.